Diyaaradaha nooca droniska ah oo ay isticmaasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay xogo dheeri ah ay ka keenayaan dhaqdhaqaaqi ay wadaan ciidamada Somaliland xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo uu gaaray.
Dhaqdhaqaaq ay sameynayeen ciidanka Somaliland bay soo duubeen oo daroon bay u direen. Daroonadan casriga, daroonadu midna waa mid yar, midna waa mid weyn oo dee dhowr boqol oo kilomitir soconaysa oo dee kuwan bambooyinka qaada ah oo ay ku caawiyeen baa lagu yiri Turkigu.
Wararkii ugu dambeysay qorshe la xidhiidha saldhiggii ciidan ee militariga ee laga maamuli jiray gobollada waqooyi oo la doonayo in markan si rasmi ah dib loogu soo celiyo. Xogahaas ayaan muuqaalkan doonayaa inaan idinkula wadaago. Sidaa intiina badan la socotaan, maanta waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee caasimada u ah maamulka SSC Khaatumo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu noqday taariikhda mas-uulkii ugu sareeyay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taga deegaanada laysu yiraahdo SSC ama dhinaca gobolada waqooyi xiga tan iyo burburkii dowladdii dhexe, Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. In ku dhow 40 sano ayaa kasoo wareegatay in madax qaran ay halkaasi tagto. Waxaase lasoo warinayaa in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen diyaaradaha nooca droniska ah ee soo gudbiya xogaha in ay dul heehaabayaan furinta hore ee isku hor fadhiyaan ciidamada taabacsan Somaliland iyo kuwo kale oo ka tirsan SSC Khaatumo. Waxay halkaasi kasoo qaadeen sawiro iyo muuqaalo, iyada oo ay Somaliland ka warheshay dhaqdhaqaaqyadaasi, keentayna in dib u gurasho ay sameeyaan oo ay dib u gurasho sameeyeen ay uga laabteen qorsho ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo cod qarsoodiha la wadaagay warbaahinta ayaa sheegay in ay walaac xoogan ka qabaan socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo in dib uu u furo saldhiggii weynaa ee laga maamulayay ciidamada militariga Soomaaliya ee dhinaca gobolada waqooyi ee Soomaaliya, tani oo ka dhigan in ciidamo qaran ay gaari doonaan deegaanada la isu yiraahdo SSC Khaatumo. Waxaase SSC Khaatumo la sheegay in mas-uuliyiintoodu ay ka go-an tahay in ay ku garab istaagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii looga miro dhalin lahaa midnimada dalka. SSC Khaatumo waxa ay ku sifaysan yihiin mas-uuliyiintooda iyo guud ahaan shacbiga halkaasi degan in ay ka dhiidhiyeen qorshaha gooni ugoosadka ah oo ay Somaliland doonayeen. Hase ahaatee waxay sheegeen in Soomaaliya aysan dhinacna uga go-eynin. Qorshaha lagu furayo saldhiggan iyo gaafureega diyaaradaha droniska ah ee ay isticmaaleyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay kusoo aadayaan xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay Laascaanood, maantana si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasi. Weli madaxtooyada Somaliland kama aysan hadlin socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray Laascaanood.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan.
Muddo ku dhow 56 sano waa markii u horreysay ee madaxda federaalku ay imaanayso. Alxamdulilaah, Laascaanood iyo dadka ku noolba waa dadka u ah bundhigga midnimada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare, soo dhowow, deegaanka ay ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow.
Waxaannu u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha qaranka, kuna soo dhoweyno maamulka SSC Khaatumo. Intaa waxaa noo dheer, annaku haddaannu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaannu aanu ilaalinay waxa weeye midnimadii Soomaaliya hadda iyo ka hor ilaa iyo xilligii Daraawiisheed. Waxaannu u taagnayn midnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad qayim iyo jir iyo wadajir leh. Waxay tahay hal dowlo ayaannu u taagnay. Maanta oo ah 30 sano ama 35 sano dowladdii qaranka Soomaaliyeed waxay ahayd toon uu xoogaa yare leecayna, dib baannu waxaanu midnimadii Soomaaliya waxay ahayd toon dhidibada ugu soo taagnay. Annaga midnimadii Soomaaliya meel baannu soo saarnay.
Waxaanu saaka u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Runtii farxad weyn bay noo tahay in markii koowaad intaan anigu joogay aan soo dhoweeyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Runtii lama qiyaasi karo waxaanu cadceedda u taagannahay, waa jacayl aan u qabno ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyaba. Waxaanu rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu si nabada ku yimaado. Sidoo kale waxaanu hadda halkan ka dalbanaynaa in insha Allah wixii mashaariica ee maamulku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan naloo soo daayo. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waan sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo.